Loo baabi'in lahaayoo mataqaanaa dee xoog loogu adeegsan lahaa oo loo qasbi lahaa baan ana raacayaa oon ka shaqaynayaa. Niyahow, dee meeshaa wanaag ka iman maayo, qaladna qalad laguma saxo. Qalad waxaa lagu saxaa wanaag baa looga gudbaa laguna saxaa. Niyow, horta sideedabana haddii meesha mataqaanaa ay jirto xifaaltan iyo shalay waxaad igu samaysay baan kaa goosanaya, niyow, Soomaali taa way ka soo daashay. Maanta siyaasi dan leh, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waxa hadday saaliya waxa ka sokeeya day. Haddii dowladdu ama federaalku ay daacad ka tahay, 2023 dhammaadkoodii ama 2024 bilowgoodii markii Itoobiyaanku imanayeen, taangiyada la imanayeen, BM-yada la imanayeen, madaafiicda goobta lagu soo bandhigayey, lagu dabaaldegayey, dowladdu markaasay wax ka dhihi lahayd, markaasay wax ka hadli lahayd.
Dowladdu soo iyadu ma Abwan, soo iyadu ATMIS dowladdu kuma darin oo ma aqbalin oo Qaramada Midoobay inay howlgalka qayb ka noqdaan?
Guutadaasi ka mid maysan ahayn kusoo bandhigaysay meesha waxaa la dhaho madaafiicda iyo madaafiicda goobta kusoo bandhigaysay ama antergrafka hubka loo yaqaano kusoo bandhigaysay ka mid ma aysan ahayn.
Oraadha in badan baan idin dhegeysanaya, ma assist.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya walaal.
Yow, marka hadal iyo dhammaan Soomaalidu horey bay waxay u tidhi afka aad walaalkaa arimaal ku dhahdid baa laya agtaada ka day. Maanta anigu markaan siyaasigan danta keligii wata ee aan dal iyo dad midna u danaynayn aan raaco, aan la safto, aan maxaan ku dhahaye kii ila midka ahaa la dilo, dee waa saddexdii dibi ee libaaxa la heshiisu midba maalin kaxeeyey. Maxaad ku diideen? Marka aan ka soo gudbo, leo waxaan dhihi lahaa anigu gaar ahaan reer Waqooyi Bari, maalin walba in ay cidi inagu guurto ilmaadeerayaal ma qurux badna. Inagu shalay iyadoo cid kale ay
Guuritaan maxaad guuritaan maxaad uga jeedaa?
Hadda dee qoomiyad meel ku dhufaysa waa
Ika maya, inaad maya yarkaadi, guuritaan maxaad uga jeedaa, abwan? Bal halkaa ereygaa yar qeex ummadda u qeex dhegeysanaysa.
Okay, waayahay, anaa kuu sheegaya inaad waxaan uga jeedo maalin walba inay cidi inugu guurto. Waxaan uga jeedaa shalay reer Koonfur Galbeed degaamada ee Waqooyi Bari joogay ama xilliga SC la dhahayay baa jiray ama deegaamada Dhulbahante. Yacni maamul inagu aynu keennay oo mataqaanaa deegaankeenna inagu aynu keennay baa iyagu rabitaankooda si xumaan ah ugu saaray, lagu waxyeeleeyo, lagu dhibaateeyo, la wada ogaa. Caruurtii waaraada korkood iyo hooyadood midba waaraad la kala saara. Okay, maanta inaad gacliga maanta haddaynu shalay dhahaynay taas anagu maanaan wadan, system naga awood badan buu ahaa. Inaadeer gacliga ninbaa waxaa laga sheegay inaynu soo qaxno qadar allay ahayd, in jidka laynoo tuuga inoo gashana qadar allay ahayd, in lagu kafsadana qadar allay ahayd, laakiin inaad niikisid buu yidhi adiga rabitaankaagay ahayd. Shalay haddaynu taas lahayn war mataqaanaaye system aanan anagu wadan naga awood badan oo aanan waxba ka dhihi karin baa arrintaa reer Koonfur Galbeed oo ka dambeeya ka raali noqda. Haddaynu shalay lahayn, maanta ma cid baa ina qasbaysa? Maanta maxaaba na gelinaya godob?
Maanta maxaynu ka hadlaynaa?
Waayo marka aan meel walba in la laayo iyo in la xoog
Maya, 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 waxaan kaa rabaa adigu xooggan iyo dilkan abwan kuu muuqda. Shacabkii reer Koonfur Galbeed waa kuwan dowladdii soo dhaweynaya, heesaha wadaniyada qaadaya, bannaan baxaya, cid kama dhiman, dhaawac ma gaadhin, dhib ma gaadhine. Maxaynu anagu ku hadlayno ku dulminay shacabka? Iyagaaba dowladdu soo dhaweynaye, adigu eedan adina saaraysa xaggee ka keenta walaal? Maxaynu maanta hadlaynaa?
Inaadan waa si wanaagsan, laakiin anigu aragtidooda iyo afkooda kuma aanan hadlaynin, fikradaydaan ka hadlayey iyo aragtidayda. Qof walbana fikrad iyo aragti buu leeyahay. Low anigu aragtidaasaan aaminsanahay.
Ruusha 3 daqiiqo oo keliya ma ii dhiibi garad.
Waaba idinkaga baxa.
Wareer ee ku soco.
Waay.
Inaad
Odanay, bal ninkan hadalkiisa wax ka raacayna ukaadi walaal, sii daa.
Haa, horta reer Koonfur Galbeed marka iyaga laga hadlayo, horta cidima layn, waa qodob. Markaana yacniga dagaalka hadda, arrinta hadda dhacday, ishuuga hadda taagan, horta cidi kuma duulin, ciidamo iyaga ayna kuma duulin, ciidamo dowladeedna kuma duulin, ciidamo waxa weye reer Waqooyi Barina kuma duulin. Waxaa laga qabanayaa dad jaa'iriina oo iyaga waxa weeye qoorsagaaro iyo xuurto ku haystay. Cidda ka qabanaysana yaa weeye? Waxa weeye ciidamadoodii badbaado Koonfur Galbeed kow, metelaadoodii dowladda dhexe laba, dowladdii dhexe saddex. Annagu xaggaanu ka soo gallay marka dhaawac la sido maynaan arag, meyd la sido maynaan arag. Keliya waxaan hambalyaynaynaa dadkaas sidii xuurtadii lagu haystay Ilaahay. Annagu iyagaanu bala jiraay, xaggaanu ka maagnay.
Xuurtadii lagu haystay sida Ilaahay uga fujiyey oo Ilaahay waranka uga siibay ee Abwaan Fiiloy ayaanuba horta u hambalyaynayna. Iyo sida hadda kaamaradan furay Facebooka, dadkaas 300 halkaa ku jiraa daawanayeen, waxay daawanayeen sida ay dadkaasi gaadiidkiiba saa shaaximnaa ee dowladda ee ciidamada Gorgor ba ma aqaan inaad
Nagu soo celi kaamarada, inagu soo celi kaamarada, inagu soo celi horta indhaa lagu arkee.
Waa lagu soo celiya walaal.
Sidaas ciidamadii gaadiidkii ciidamada Gorgor baa sidaa u hadaafayay magaalada dhexdeeda oo nooc walba leh, si salmiya oo degan oo nabadgelya, saraakiisha ciidamada suuqyada ka khudbadaynaya. Waxaan marka dadka la wadaagaynay ummadda Soomaaliyeed, dadkii lahaa reer Koonfur Galbeed oo dagaalama, dowladdaa idinku soo duushay, tiim Xasan baa idinku soo duulay, Hawiyaa idinku soo duulay. Annagu dadkii lahaa baanuba beeninaynaa oo waxaanu lahayn dadkii reer Koonfur Galbeed iyo dowladdoodii iyo maamulkoodii sidaasay isu ogol yihiin. Sida nabadgelyada ah bayna arrintii ku dhacday. Hal qof oo shacaba oo reer Koonfur Galbeed oo meeshaa ku dhintay maanta ma jiro, totally maba jiro. Ma waxaad aragteen caafimaad iyo ambalaasyo yaacaya suuqyada Koonfur Galbeed iyo magaalooyinka iyo Baydhaba? Ma waxaad aragteen dad meyd la sido? Ma waxaad aragteen dhaawac la sido? Maya, ma dhicin. Si nabadgelyaaba meeshaa loogula wareegay. Dowladda iyo dadka shacabka ee meesha degina way iska warhayeen. Waxaana lalahaa focusku wuxuu saarnaa ninkaas Lafta Gareena, halka sawirkiisu ka muuqdo. Maadaama ninkaa focusku saarnaa, idinku sababaad u qaxdaan ma jirto, sababaad u kala carartaan ma jirto, dowladdiinnuna idinma laynayso, kala shaki ma dhicin meesha. Intaasaan uga baxayaadoo horta annagu dee iyagaanuba la jirnaa, waaba u hambalyaynaynaa. Waxa soo hadhay arrinta ee Laascaanood baa laga qaxiyey, deegaamada kale ee Fiiloy laga qaxiyey kuma muuqdaan, mana ogid miyaa? Boosaasa sidii loogu laayey, Garowe sidii loogu laayey, sidii waxa weeye baabuurta loogu laalayey, sidii loo laynayey, ma ogid? Haddaanu Dhulbaante nahayna dee annagu maanaan layn, system baa qaxinayey. Systemku maadaa maaduu kaa amar qaadanayay? Awood ma u lahayd inaad tidhahdo kada? Maya, ma lahayn. Dad soo duulay oo argagixiso ah, waxa weeye shacab shaadh waxa weeye intay u soo gashadeen, waxa weeye dadkii meesha ka ganacsanaya maaday nafku hayeen? Kuwan la dagaalamayna laynaya miyaanay ahayn? Se innaga ma inoo leynayeen badayabaa u laayeen oo u qaxiyeen. Haddiise ay noqoto deegaamo kale, dee Boosaasaba waa lagu qaxiyo, waa lagu leeyay, Puntland baa laysay. Fiiri, Garow waa laga qaxinayo oo lagu leynayo oo ilmaha iyo hooyadii gaadhi la kala saarayay, xaatayada ku dhejiyey ee kaamarada ku rakibay. Inaadanu marka annaga reer Waqooyi Bari haddaan nahay, dowladdana waanu taageersannahay waxqabadkeeda, reer Koonfur Galbeedna wanaagoodaanu jecelnahay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahaya. Reer Waqooyi Bari bay la joogaan, deegaamadooday ka ganacsadaan, deegaamadoodaanu joognaa, waa dad Soomaaliyeed. Marka si guud loo hadlo, haddana iyagii baaba guulaystayba. Hadda hambalyaanu la wadaagaynaa, maaha macnaheedu inaanu maagayno, qolalna nooguma furna. Dowladda dhexena sababaanu waxa weeye ay dadka u laysaa ma jirto, sabab ay u dhibaataysaana ma jirto. Hadda guul bay ku soo dhammaatay. Dadkaas Ilaahay waran buu ka siibay. Waxaa laga qabtay argagixisaa laga dulqaaday 250 kiilo, 260 kilomitir intay isu jirto waa garan kartaan. Sool iyo Sanaag intay isu jiraan ka fog, fiiri, oo waxa weeye waddada xidhiidhisa Baydhaba iyo Muqdisho ah ayaa waxa weeye lasii sifeeyo, cagta lasii mariyey, argagixiso lagula sii dagaalamay. Baydhabana waxaa loogu galay waxa weeye kii jaa'irka ahaa ee adadkaa ee qoorsagaarada iyo xuurtada ku haystay oo hadda ku xeraysan meesha la dhaho madaxtooyada Baydhabo, oo odayaashii dhaqanka ee reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin: annagaa si nabadgelya dowladda ugu soo dhiibayne, ha dilina, hana soo waxa weeye xidhinina, annagaa keenin oo wadaadal noo socay balukaadiya. Marka saraakiishii baa suuqyada ka khudbadaynaysa oo istejiya, ganacsigiinnii, waxa weeye shaqadiinnii, nabadgelyadiinnii u soo laabta. Dadkiina wayba dabaaldegayaan oo shacabkii dhammaan waxay saaran yihiin ciidamada gaadiidka gaashaaban ee ciidamada Gorgor iyo Harimcad. Marka meesha dhibaataba kama fiiloy, sawirna hanagu dhijin. Aadaan idiin salaamay.
Wareedhe haya intaan ka saaxiibka haya inaad yarka ha yar baan yar dhex marsanaya. Dee ninkii Fiila isagu waa ganacsadu noqdo, Boosaasuu joogaayo. Marka odayga ha u qabanina, oday ganacsadu noqday way ii kaadi inaad yar baan dhex marsanaya. Waaya, soo dhawaada saaxiibayaal. War saaxiibayaal, asxaabta halkan aanu ku midaysan nahay ee saaxiibada ee Soomaaliyeed eenu friendska nahay, 4ta bisha saaxiibayaal barnaamij yar baan leeyahay. Taageeradiin iyo garab istaaggiina waa muhiim. Loogada ii qaata saaxiibayaal, profilekana way ku jirtaa, statuska iyo gudaha labadaba kala degi kartaan. Samsam iyo Maaqirey labadiinaba inaad waan idiin soo diray loogada.
Taad ii soo dirtay maahe, tu kalaad qaadatay.
Inaad waa may oo loogada nii saaran weeye. Marka asxaabtayda saaxiib, Maaqir Duule iyo Samsam iska bedela.
Soo qaata.
Waan idiin soo diray, ha, kulli waa idiin soo diray. Asxaabta kale aan usoo dirina saaxiibayaal, garab istaaga, loogada iga soo qaata. Guriga gobonimo garab istaaggiina waa rajaynaya. Waaye, Hodan, soo dhowow.
Insha Allah waa la qaadanay, waa qaadanaynaa insha Allah, waa qaadanaynaa insha Allah. Intii wax gashana waa ku shaargaraynaynaaye. Horta marka hore inaad macana hambaliyo, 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 hambaliyo. Horta waxaan u hambaliyeynayaa shacabka Koonfur Galbeed ee maanta la dabaaldegay walaalahood ciidamadii dowladda qaranka, taangiyaashii qoryihii laga celin waayey, hooyooyinkii ay leeyihiin warakeena warqoryahana siiya annaga ridanayne. Maanta dhibaatadii ay haysata laga dulqaaday. Horta taa hambalyaan leeyahay. Qofkii ka xunna waxaan leeyahay madaxa ciidda ku dhufsadee, maxaa lagaa bedeli karaa? Inaadeer macaane, saas weeye. Hambaliyo, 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 hambaliyo. Horta marka ugu horeysa odagii masaakiinka ahaay cir iyo dhul meelow aadan lama yaqaano. Waxaa weeye dad kuwa badanna waa ku soo xigaanoo waxaa weeye meelahan miidiyaha ka hadli jiray oo dhihi jiray ninka la yidhaahdo Xasan Xamar ma dhaafay, Xasan waa Hawiyo, Xasan waa Kulaano, Xasan maw xoraysta Aadan Yabaalo. Horta kuwa dhihi jiray maanta waxaan kuurbeerka iyo wadnaha go-an haddana laga daba tegayaa ayagana soo dhowaada. Marka wixii ciil qabaaba ciil ha qabaane, alla dowlad ma helan heer Koonfur Galbeed. Marka
Rushow, waxaan hayaa update baan hayaa horta meesha.
Iikaadi. Scarface waan ku siinaya walaal, iikaadi waan ku siinaya walaal, iikaadi.
Haa, marka waxa weeye waxaan arkayaa hadda ummadii Ilaahay oo joogto waddanka ood moodidba hadda inay waaguba u baryay, waagaaba u baryaba, ciidamadii qoryihii kula dhegan warna siiya oo taangiyaashii saaran. Wallaahi taas waxaan dhihi karaa hambalyo waa dhaaftay. Mideeda kale wuxuu yiri Galmudug aa kusoo xigto. War Galmudug anaa ka soo jeeda, war wejiga Ilaahay Galmudug inaan bastaladu juqa dheheen, juq juq inaysa bastaladu ka dhehayn. Dowladeennana waan taageersannaha, mucaaradna wax jira maaha.
Damay Hodanay dhegeyso, hodanay dhegeyso. Dadku inaad taariikhda way qariyaan. Galmudug waa lagu sameeyey. Miyaan Galmudug dowladda federaalku intay ku duushay madaxweynaheedii ninka la yidhaahdo Xeef ay caydhisay, musharixii markaa xilka u taagnaana aysan 7 maalmood Gurceel kula dagaalamayn oo 30 qof ku dhiman? Maxaa loo sheegi waaya taa loo qarinaya?
Hadda inaadeer Macaane yaa watay hadda? Farmaajaa watay inaadeer. Maxasan Sheekh baa watay, Farmaajaa watay.
Dee haa, eeg, Ima fahmin, eeg, imaadan fahmin. Macnaha dadku waxay ka dhigayaan in dowladdu ay dowladda federaalku maanta keliya reer Koonfur Galbeed lagu duulay. War dowladda federaalku inaadeer Galmudug bay ugu horduushay. Wax lagu duulo Galmudug baa ugu horreeyey oo dad ku dhinto.
Haa, waa ugu horreeyay, haa.
Haa, Baydhabaa lagu duulay oo xil oo musharixii keliya oo ninka la yidhaahdo musharixii keliya oo reer Baydhaba ay wateen, Baydhabo gudaheeda katiinad lagula soo jebiyo, 7 qof baa ku dhintay, 3 maalmoodna banaanbax baa ka socday. Galmudug baa intii lagu duulay oo dowladdu ku duushay ayaa madaxweynaheediina cararay, musharixii Cabdishakuur oo markaa wadaadkii oo markaa musharax ahaana 7 maalmood waa tii Gurceel lagula dagaalamayay oo 30-ka qof ku dhinteen. Maxaa taa u sheegi weydeen markaad ka dhigaysaan in hadda dulmi la samaynayo?
Sheekh Shaakir.
Ha, maxaa taas maxay idinku muuqan weyde?
Shaakir ma aho Shaakir.
Maalinta maalinta maya, eeg eeg walaal.
Maya, Sheekadaas baa watay ninkan hadda yaa.
Dee haa, waxaan rabnaa eeg iika waxaan rabnaa, eeg, waxaan rabnaa inaad dhegeyso, eeg, shacabka Soomaaliyeed.
Rusho, Rusho, Ruusho suganaa Fahansiinaya Ruusho, Ruusho, sug. Waxaa laga wadaa inaad ir hodanay, salaamu calaykum kulligiinba. Waxaa laga wadaa nin kasta oo is adkeeyo oo meel dad ku xidha sidaasaa loo soo qabanaya, period. Ninkii ka xun iyo ninkii kaleba ku socda marka.
Haa, marka walaale waxaan ka wadaa, eeg, qaar ba hadda waxay ka dhigayaan dowladda federaalku Koonfur Galbeed bay ku duushay. War walaalayaal, qaar ba waxay ka dhigayaan reer baa lagu duulay. War waa been. Dowlad federaal meel ay ku duusho waxaa ugu horreeyey Galmudug. Miyaad aragteen shacabka Galmudug oo qaylinaya oo leh qabiil baa lagu soo duulay? Miyaad aragteen shacabka Galmudug oo leh dowlad federaal baa lagu soo duushay? Intii lagu duulay baa madaxweyne Xeefna cararay, musharixii u taagnaa xilka markaa u taagnaana 7 cashaa waxaa lagula dagaalamayay Gurceel, 30 qof baa ku dhintay dheeraad.
Watay Puntland galeen, Ruusho.
Haa,
Watay Puntland galeen. Puntland baana lacagta sii bixinaysa.
Marka walaalayaal, haddaad cadaalad ka hadlaysaan maalintaasaad ka hadli lahaydeen oo odhan lahaydeen dowladda inay duusho ma ahayn. Hal qof oo ka hadlay ma jiro oo yidhahdo dowladda Iikaad, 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 inaad ma gelin.
Puntland maysan gelin Sheekh Shaakir.
Lacagta Puntland baa bixinaysa baan ku idhi, annaga waa garanaynaa waqtigaas.
Marka Ha, eeg, waxaan eeg inaad waxaan rabnaa inaynu wax isla qirno. Eeg, eeg, waxaynu rabnaa inaynu wax isla qirno, inaad mud yar galaan idin fahansiiyo. Eeg, dadku waxay ka dhigayaan, eeg, kelmadda, eeg, ujeedka waxaan uga leeyahay waxa weeye, dadku waxay ka dhigayaan in dowladdu maanta ay duulaan.